Maaragtay, mumathaliintii aad wakiilateen ayaa ansixiyay sharcigana sidiisa dhab ay u mareen. Walaalayaal, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan waxyaalaha aan maaragtay shirka ka mid ah in waxyaalo barabuqaando ah oo suuqa la geliyey oo dadka Soomaaliyeed shaki lagu gelinayo inuu baarlamaanka maaragtay yani iska socdo, waxaan ansaxinayo, ansaxinayo, ansaxinayo. Walaalayaal, baarlamaanka inuu waxna ansaxiyo waxna diido waajibaadkiisa dastuurka ah waay. Baarlamaan sidiisina wax kuma ansaxiyo waxa la yidhahdo consensus mise looma dhama. Baarlamaan wuxuu ku ansaxiyaa markii la doodo, dooda dhammaato, cod buu qaadaya. Haddii wixii lagu doodahay dadka diida ay bataan, qodobkaas waa la diidi waayo. Haddii bataan kuwa aqbalayna, waa ansax. Macnaha uun ku shaqaynan waa sidaas. Laba koor ma jira, mid 50 plus 1, hal cod area la rabaa, midna saddex beelood laba inay aqbalaan waay. Wixii dastuur ku saabsan ama maaragtay ama doorasho maaragtay madaxweyne arrimihiisa ku saabsan ama guddoonka ku saabsan, 2/3 yaa lagu meelmariyaa, saddex meelood laba inay aqbalaan waayo. Ayadoo la tirinayo, xabad xabad loo tirinaayo, ayaa lagu ansixiyey afartaas cutub. Baarlamaanka macnaheedu ma aha afartaas hadduu ansixiyey inuu arrintii meesha uga haray, ma aha. Waxaad ogtihiin walaalayaal, qof kasto siyaasad danaynayay, madaxweyne ha noqdo, weli madaxweynayaasha ugu darnaa markii musharaxiinta ahaayeen, amba maaragtay qof kasta oo yani wax taageerayaba, waxyaalaha ugu muhiimsan oo Soomaalida loo sheegahay codka looga helay laba arrimood ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurkan ku meel gaarkan ka saaraya aniga haddaan madaxweyne noqdo oo meelka la ii doorto, codka Soomaaliyeed kaasaa lagu helay. Qodobka labaad waxaa lagu helay shacab weynaha Soomaaliyeed oo doorashooyinka ku dhibtooday, codka ayagaan ku celinaynaa, ayagaa dadka soo dooranaya, qofkii codan ka dhigayna. Qodobka labaad buu kaasu ahaa. Labadii aan u howlgalnay, xukuumadda noo keentay, xukuumadda wixii ayada kaga saabsan dhinaceedii, waajibaadkeedii iyo NCC markay ka soo gudbeen waa lanoo keenay. Qaarna anigaaba si toosa baarlamaanka maaragtay iska leh. Arrintii ayadahayd oo dhan, walaalayaal, waa ku dhaqaaqnay, meel fiican ayaa la soo gaarsiiyey maanta oo u baahan inaan dhammaystirno. Waxaad ogtihiin walaalayaal, 30 iyo dhowr sanaan burbur ku jirnaa. Meega dowladood oo caalamka ka tirsan burburkeeni gadaalkeen intay burbureen haddana doorashooyin saddex jeer, afar jeer doorasho qabsatay. Macnuhu caalamkaan ka liidana walaalayaal. Maxaa maaragtay dadkaas ajnabi Afrika ka soo qaad maalan, dowladda la yidhaahdo tan ii sheeg, dowladdii Burundi kale, Rwanda ka soo qaad. Rwanda wixii isku samaysay anigu iskuma samaynin, dhexdood ka dhacay baad ogtihiin. Waa dad Afrikaan aniga lamida walaaleena. Maantana sharafta iyo maaragtay dowladnimadooda adduunkooda dalxiisii waxaa loo imaadaa, qofkii nolol raaxa raba meeshoodu aadaya. Cid isku haysatana ma jirto. Wixii shalay dhexdoodana waa iska cafiyeen. Dhinaca kale caalamka kale fiiriya, dowladaha walaalaheen Carabta naftirkooda meega burburtay waad ogtihiin. Ciraaq daraad aniga dalkooda tagay, maanta dowladnimadii maaragtay ay ku naaloonay marka aragtid waad yaabaysaa. Doorashay qabsadeen, waa socdaan. Annagu maa weligeen waxaan ku jiraynaa yani hal meel, dad aan meel u dhaqaaqi karin oo is aamini karin. Marka haddaan maaragtay anagu aan ku dhiirinin oo anagu dadkeena aan u naxin oo anagu walaaltinimadeen iyo qadarintii wax naga dhexeeyo oo anagoo islaama, weliba dad Soomaali marka la yidhaahdo, laba qofoodoo Soomaali marka ha yimaadaan, gobolka ka yimaad ma garanayso. Soomaali kulli waa isla dhalatay, kulli waa isu egtahay. Inay isla dhalatay waxaad ku garanaysaa ayada dhan waa isu egtahay. Yurub markaad tagtid, qof Soomaali ka hor yimaado, aryaa Soomaaliya soo socotaa la leeyahay, weliga adigoo arkin, kulli waa dad isla dhashay. Maxaa aniga naga hor taagan inaan dadkeen is aamino oo aan doorasho qabsano oo aan horay u soconno oo aan maaragtay oo aan argagixisada iska dhicino maanta walaalayaal? Marka yacni aniga waxaan leeyahay fursaddaas Ilaahay waa nagu guuleeyey, meel fiican aan soo gaarnay. Waxaa kale lagu guulaystay argagixisada. Maanta horta caqabadda ugu weyn dalka Soomaaliya taal, aniga waxaan u arkayaa yani challenge ugu weyn waa nimankaan argagixisada ah. Madda ugu weyn maanta taas waaye, oo siyaasadaysan oo dad gadaal ka riixayaan, oo fikrid ma aha wiilashan Soomaaliyeed ma aha, ogaada, gadaalaa laga jira. Taas oo aan ka adkaan haddaan helno, waxyaalo kale Soomaaliya maanta caqabad aan u arkaya ma jirto haddii aan isyeelyeelaynin. Marka walaalayaal, arrintaas weliba waxaan rabaa, dadka waxay aaminsan yihiin in baarlamaanka go'aanba lahayn oo wixii xukuumaddu u soo gudbiyeysa un iska dhadhahayaan. Walaalayaal, ma aha, waxbaa idin sheegaya.
Waxay noo keeneen xukuumadda markay noo keenaysay, waxaana noo keenay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen noo keeneen ayaga. Waxay noo keeneen laba xisbi, labada urur siyaasadeed ugu badato inay noqdaan xisbi qaran. Labadaba waa joojinay. Waxaan yidhi madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya oo aan ognahay khilaafka sida uu fudud yahay, haddii la isla doorto meel ma gaarayaan, madaxweyne ra'iisul wasaaraha ka dhigno. Waa ka bedelnay, waa ka diidnay. Baarlamaanka saas ku ansixiyey. Waxaa kale la diiday laba xisbi hadday noqoto dalkan iska dhaban, haddii labada bareej bareeja noqdaan, waa u fadhiisanay dad khubraa anagoo baarlamaanka dhexdiisa ah. Haddii labada bareej bareeja noqdaan, ma haddana doorashaan aadaynaa? Waxaa la yidhi xisbi saddexaad ha lagu daro. Haddii laba bareeja noqdaan, labadooda mid ha la mid oo si yani dowladii u ansaxdo, labadii isku biirta u noqdaan, dowladdii u dhisaan. Baarlamaanka sameeya, walaalayaal. Macnaha baarlamaanka macnihiis in la macno tare ma aha. Baarlamaanka waa dad xisaabtamo, dad dalka ka damqado, aqoonyahan ah. Runtii aan isleeyahay guulo la taaban karay gaareen. Waxaa kale guulaha la gaaray ka mid ah, walaalayaal, waad ogtihiin dalkeeni cunaqabateen ku xabsatay la dhaqaajin waaya yaalay. Waxaa jiray deemo badan oo lanagu leeyahay ilaa kumeelgaarka laga baxay. Mar kasta caalamku waa noo soo bandhigaya, sidaa yeela, sidaa yeela. Xukuumaddu waa isku dayday, baarlamaan waa la keenay, waa la dhaqaajin waayey. Sidii ay baarlamaankii 11aad waxaa Ilaahay nagu guulay oo alxamdulilah ugu shukrinaynaa in maaragtay labada aqal intay tashadeen, xukuumaddii ma soo gudbisay, dowladdii fuladii ma ka gudubtay. Arrintaan yay caqabad nagu noqonin, kulla loo bareeray. Maanta dalkii deyntii laga cafiyey, yacni cunaqabateynta lanaga qaaday, dowlad dhammaystiran aan nahay maanta, aan xur nahay. Waa guulo la gaaray oo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirta guul ay soo hoysay, waa guulaha la gaaray ay ka mid tahay. Marka walaalayaal, runtii aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay yacni shirkan sida hadda ku socdo. Waxaan rabay dad hadda ka maqan aan ogahay dhammaantood inay nala joogaan aan rabay oo ra'yigooda dhiibtaan, oo maaragtay weliba dadka qaar xataa xildhibaano yihiin. Waxaan rabay inay fadhiyaan, qofna ka maqnaanin, qof kastoo lagu casuumay oo loo arkay inuu taladan waxa ku leeyahay inuu maanta meesha fadhiyaan rabay. Haddana waxaan isleeyahay dadka naga maqan kama maarmayna, waanu kulmi doona, waan raadinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof laga maarmaayna ma jiro. Marka maadaama walaalayaal arrimahaas aan saas u kormaray, waxaan rabay inaan idin xasuusiyo. Waad ogtihiin in maaragtay caqabadayna wili qaar wili ay harsan yihiin, laakiin guulana la gaadhay, arrinta dhammaystir ay u baahan tahay inaan idin xasuusiyaan rabay. Marka aniga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama caqabadii wili baaqi yihiin, see loogu bixi karaa arrintaan? Tilmaan yar inaan ka bixiyaan rabaa. Waxaa loogu bixi karaa, walaalayaal, horta kow, ummadda Soomaaliyeed, siyaasi iyo dhaqan, culamaa udiin, ururada bulshada, waxgaradkeeni, inaan ku shaqayno sidii Soomaalinimada Soomaali ay isku aamini lahayd. Qofka markaas xilka hayo, xilka haddii loo tartamo, maalan qofaa ku guulaysanaya, qofkii xilka markaas ku guulaysto, ama tiim ha noqdo mise qof ha noqdo, maadaama qof kasta shalay markuu guulaysto uu rabay inuu shaqeeyo, wax qabto, horta koowi jaanis in la siiyo oo asaga oo muddoba gaarin lagu bilaabin dagaal iyo challenge iyo isbaaro loo dhiginin, in Soomaalida aan isbarno. Yani maadaama dowlad yahay, dowlad kasta maandheedka ay leedahay lagu ixtiraamo. Dowladda Soomaaliyeed madaxdeedina runtii dadkooda inay ka warqabaan oo qanciyaan oo waxyaalaha su'aalaadka la weydiiyo si fiican ugu jawaabaan, oo yani ayaga naftarkoodana ilbaabkooda furnaadana waa mid ayadana loo baahan yahay. Marka haddaan maaragtay marba yani dhaqaaqba la isu diido, hebel haddii guushaas iyo guushaas gaaro, waa meeshan waaba iskaga fadhinayaaba dadka qaar u fakiraan. War haddii dowladnimo gaarto oo aad nabad hesho, aad hesho oo qofka guulaystay, maxaa ka halaabaya? Qofkii shaqayn waayo isagaaba la dooranaynin. Qofka hadduu wax tari waayo, cidda dib u dooranaysaba ma laha. Laakiin in jaanis la siiyo muddadaas yar, isbaaro loo dhiginin horta, yacni mabda'iyan arrin aan aamin inay noqoto. Adduunka saas waay. Dowladda markii maaragtay qof dowladda guulaysato, mandatekeeda loo ogolaanaya. Taas horta waxaan rabaa mabda'iyan inaan u qaadano. Yacni dowlad goboleedadeeni iyo dowladda federaalkana wada shaqayntooda si dastuuri ah oo maaragtay oo dastuurka waafaqsan oo federal system ah oo aan ahayn kala guur, ayagana inay u fikiraan oo aan ahayn laba dowlad inay ahayn, hal dowlad dalka inay ka jirto inaan wada aamino. Waxaa maaragtay waxyaalaha ugu muhiimsan hadda loo baahan yahay tahay maanta shirka aad u fadhidaan, waana sheegteen, waa shir muhiimad weyn leh. Annaga maalan ani guddoon ahaan mase baarlamaan ahaan, annaga waxaan jecelnahay Doodaha bannaanka in lanoo soo karkariyo, lanoo soo basleeyo, wixii u baahan in la sharciyeeyo oo yacni maaragtay lagu soo baraandego oo u baahan sharciyeen, fadhiga anaga ku sugayna. Annaga maaha dadka bannaanka wax kusoo karkariyo. Marka idinku waxaan aniga is leeyahay, waxyaalaha aad u aragtaan in maaragtay lagama maarmaan tahay markaad soo baslaysaan in golaha la keeno, anaguna gacan ka geysano, idinkoo anagoo tixgelinayno, isla markaasna aan waafajinayno sharciga, anaguna markaas waajibaadkaan aan ka gudano diyaara u nahay, walaalayaal. Marka runtii guddiga qabanqaabada soo sameeyey, siday dadka u wacyigeliyeen oo u yeereen dadkii muhiimka u xasuusteen, waa ugu mahadcelinayaa. Guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka hadda anaga nala joogo oo baarlamaanka wakiilka ka ahna, ayagaa wakiil naga ahaa, waa wixii tale waa idinku biirinayaan, wixii horey loo maray iyo wax noo dhammana way kala ogyihiin. Taasna waa idinka sugaynaa maaragtay. Ayagana waxaan leenahay waa soo dadaaleen. Hadda kalfadhigaan hoogo yar laga faarfaaray, kalfadhiyada hadda noo harsan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax priority siin doona oo baarlamaanka ka go'on dhamaystirka dastuurka. Macnaha ma noqonayso dastuurkii afartaas yaa meesha taagan, maxaa laga samaynaya inuu calaaqalka gaaro? Aadaan ugu xumahay, afartaas meesha ma taagnaanayaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo, kalfadhiga aan isku soo laaban doono. Waanu ku wada hadalnay shalay maalin, guddoonka aqalka sare waa isla fadhinay, xildhibaanada waa iska warqabnaa. Soo noqoshadan hadda kalfadhiga loo socdo, dhammaystir dastuurkaan ku maqannahay. Wixii in sharciga la geliyey u baahan waa halanoo soo dejiyo. Kalfadhigaan anigoo diyaara in maaragtay yani boosaska ay leeyihiin loo geliyo, taas taladeedan waa idin siinaynaa. Marka walaalayaal, caqabadda dalka taala, Shabaaba la iska horeeyo, shacabkeena iyo dowladeena isku duubno, doorasho qof cod loo diyaar garoobo, yacni midnimada Soomaaliyeed lagu dadaalo, waxyaalaha ugu muhiimsan, walaalayaal, waa intaas. War laguma soo koobi karo, baahida Soomaaliyeed waa weyn tahay. Waa hambalyaynayaa xisbiyada maaragtay dadka isdiiwaangeliyey in maaragtay xisbiya siyaasadeed loo ansaxay, xisbe u gudbaan oo u diyaargaroobay doorashada mustaqbalka. Waan soo dhaweynaynaa. Si gaara waa u mahadcelinayaa walaalahan ka yimid Puntland oo ayagana maaragtay horey hataa doorasho soo tijaabiyey, maanta nagu soo biiray oo ayagana shirka ka galeen, waa u mahadcelinayaa. Dhammaan dadka ka maqan waa ugu baaqayaa, taladan taladoodii waa iyaga askale inay mid ka noqdaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shirkan shir yacni aan u arkaayo muhiimad gaara in uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka dhegahooda.